Ma sha Allah, jazaka Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilayka sheikhuna alfaadil wagafara Allahu dambak. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Ilaahay maaragtay sidaad noo nuurisay qabrigaaga iyo xabaashaada ha u nuuriyo, hortaada iyo gadaashaada iyo khayr badan Allah ha ku siiyo oo aan lasoo koobi karin. Gabar ayaa iyaduna su'aalo wadata, waxayna leedahay: waxaan leeyahay nin, ninkuna waa nin runtii wanaagsan ayay tiri, laakiin shiikow waxaan iska jecelahay marka uu lacagta keeno inaan lacagtaas kala maamulo oo aan hanti gaar ah anigu si gaara ugu samaysto, hantidaasna ay aniga gaar ii ahaato, isagu markuu soo shaqeeyo wixii reerka ku baxa, wixii kasoo harana aan anigu mustaqbal ku samaysto. Maxaad igula talin lahayd? Shareecada islaamku maxay arrintaasi ka qabtaa? Falyatafadal sheikhuna alfaadil, jazaka Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilayka ya sheekh.
Alxamdu lilah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Taasi waa daandaansi. Daandaansiga waa laga wanaagsan yahay. Zawjkaaga waa kuu soo shaqeeyey, wixii xoolihii lasoo shaqeeyey, wixii la cuno, wixii ka soo hara ayaan doonayaa inaan anigu mustaqbal ku samaysto. Bidco adiga ka cid kaaga horreysayba male, waaba bidcaba taa, wax ka jira ma jiro. Reerkaaga ha iska duminin, shaydaanka iska naar. Maxaa kaa maqan? Waxa aad yeelanaysaa xaggeed geynaysaa? Waaba ka ninkii kuu soo shaqaynaya, waaba ka cuntadii wixii la cunayey. Mustaqbalkiibaan anigu rabaa inaan anigu jeebka ku shubtaaye. Mas'aladaasi waa mas'alo daandaansi ah oo inuu reerku dumo aad oogu tala gashay. Sidaa daraaddeed intaa shaydaanka iska naarto, ninkaasi waxaad dhahdaa: Ilaahay baan ugu xamdinayaa ninkaa ii gacanta furan ee xoolaha iyo dhaqaalaha isiinaya, Ilaahay baan ugu xamdinayaa, adiguna cibaadayso. Waxaa cajiib ah inaynan gabdhaha Soomaalidu qayb kamida weli hal arrin fahmin. War gabdhow, bal dhagaha fura, arrin baan rabaa inaan dhagaha idinku sheego. Laba nin baa hadda ka hor waddo socotay baa layidhi, keligood bay ahaayeen, meel duur ah bay socdeen. Mid baa wuxuu mid kale intuu dhegta uu u saaray wuxuu yidhi: arrin baan rabaa inaan kuu sheegay, bal gooni usoo bax, waddada naga soo leexi. Markay u leexdeen, waddadii ay ka leexdeen ayuu wax u sheegay. Su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: oo labadeenna besaan ahayne, maxaad waddada nooga leexisay? Codkase maxaad hoos ugu dhigaysaa? Waxaan rabay buu yidhi inaan kuu sheego, inaan ku dareensiiyo waxaan kuu sheegay inuu muhiim yahay. Gabdha warta bal ragga dhinacoola baxa, qolka 104 caawa ha kala baxa, bal rag gooni ha u baxeen, dumarkuna gooni ha u baxeen, ama raggu bal dhagaha ha qabsadeen, haweenkuna bal dhagaha ha furteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, war ujeeddada aad u guursatay waa in janno laysku galo. E caawa hadduu ninkaagu waxaad cuni lahayd hadduu Ilaahay kugu soo dhiibay, maa salaatuleyl u istaagtid oo shanta salaadood aad ilaalisid, oo intaad musqusha gashuun aad isqurxisid, oo dahab iyo duruuc qurqurux badan aad isku dhufatid, baraafuuntan iyo cadaradan ila soo gaar loo bixiyana aad isku dhufatid, Ilaahay maad ugu shukridid, asagana maad raalli gelisid. Bal adduunkan waxa laguu abuuray waa cibaade. E maanta cid hadduu Alle kugu soo dhiibay waxaad cuni lahayd, maad Ilaahay u dhowaatid tabaaraka wa tacaala. War arrinkaasi fahma. Maxaa mas'uuliyadda dhaqaale iyo mas'uuliyadda lacageed iyo hanti baan doonayaa inaan meel sii dhigtay iyo waxaaba maxaaba maskaxdaada iyo maankaaga ugu mashquulin? Maadada alxamdu lilah, aniga kafaaladayda Ilaahay qofuuba u dhiibay intuu nool yahay, alxamdu lilah. Maalinta hadda Ilaahay uu qaatana, waxaa weeye Allihii qaatay baa asagana boos kuu samay. Maalintaad kala tagtaanna, wa in yatafaraqaa yugni illaahu kulla min sacatihi. Marka gabadhaa waxaan leeyahay, shaytaan weyn baa ku saarane, shaytaanka acuudu billahi min ashaytaan rajim intaad dhahdo oo aad soo weysaysato oo aad laba ragcadood tukato, booskii lagugu talagalay faham, cibaadayso oo taacayso. In kasta oo ninkani uu ku siinayo waxaagii iyo xaqaagii, u daa asaga wixii mustaqbala, carruurtiisa iyo asagaa u samaysan doona biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.